Hay'ado xil saaran reedanfiiryowka dastuurka ee shal eh Guddiga Madax-bannaan ee Dastuurka, Guddiga La Dareerowga Dastuurka ee Baarlamaanka Federaalka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Umuuraha Dastuurka iyo Beerta Nabadda ee Beledka Muqdisho iyo ka afaaftegeen kulan dadweyne oo ka saabsan nidaamka federaalka iyo reedanfiiryowka dastuurka. Kulanka oo si rasmi ah afaaftegay Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Umuuraha Dastuurka Mudane Xasan Macalin yaa uu hosi muhiimadda yeelata inay shicibka Soomaaliyeed dastuurka reedanfiiryowshi la ka dhawaay meel walba oo iyo rogan dalka gudaaji iyo dibadiis.
Dastuurka in maanta aan ku qabanno beerta nabadda waxay leedahay tilmaan gooni ah. Hawadan furan inaan ku qabannana waxay sii diraysaa fariin kale ayay sii diraysaa. Marka waa dastuurkii iyo dadweynihii iyo beertii nabadda oo ishelay waaye. Marka dastuurkeenu wuxuu si cad ama heshiiskeena bulshadu wuxuu leeyahay kala sarreyn ma jirto, kala sarreyn waa dhammaatay, laguma kala sarreeyo aadanaha iyo uunka Ilaahay kalama sarreeyaan, kuma kala sarreeyaan muuqaalkooda iyo gobollada ay ka yimaadeen iyo dhalashadooda kuma kala sarreeyaan. Matalaadu shacabku xaq uu leeyahay waaye in la matalo. Sidaasna waxaa noo hubinaya, noo xaqiijinaya nidaamka dimuqraadiga ah aan qaadanay iyo federaalka. Nidaamka federaalka wuxuu ku salaysan yahay qaybinta awoodaha si adeegyada asaasiga ah loogu dhaweeyey shacabka oo heer walba uu bulshada u adeegayo. Awooddii urursanaan jirtay waa la baahiyey. Nidaamkii dowladda dhexe la dhihi jiray oo awooddu Xamar ku urursanayd iyo Muqdisho caasimadda, nidaamka federaalku waa baahiyey. Degmooyinka iyo gobollada dalka ayaa dadweynaha loogu geeyey, oo macnaheedu waa shacabka ayaa loo dhaweeyey, dowladnimadii loo dhaweeyey, oo adeegyadii hadda sida arkaysaan muwaadin kastaahu deegaankiisa iyo degmadiisa ayay uga horeysaa. Sida ku cad qodobka 48aad dastuurka ku meel gaarka ah, waxaad ogtihiin dowladdu waxay leedahay saddex xeer. Kow waxa waaye dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo dowladaha hoose. Nidaamka federaalka ah ee dastuurkeena qodobka 48aad sidaas ayuu ugu qoran yahay kuna qeexan yahay. Macnaheedu waxa waaye awooddii waa la dhaadhiciyey oo dadweynaha ayaa la gaarsiiyey ilaa heerka ugu hooseeya. Mabaadi'da federaalka, heer kasta oo dowladeed waa inuu ku shaqeeyaa kalsoonida shacabka. Awoodaha waa in loo qeybiyaa si wax ku oolnimo leh. Waxaa khasaba in la joogteeyo iskaashi iyo wada shaqeyn dhab ah oo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dowlad goboleedyada. Qodobkaas dabcan waxyaabaha rakaadiyey hirgelinta dastuurka ayay ka mid tahay, waana wada shaqeynta labada heer dowladeed ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Meesha ay ka xayirantay min hore loogu dhaqaaqo runtii waxa weye waa halkaas. Xukuumadda Dan Qaran, waad ogtihiin, dadaal waxay ku bixisay in kulamo looga gol leeyahay in heshiisyadii uu u dabranaa dastuurkan iyo heshiisyada loo baahan yahay inay kulamo iyo shirar u qabato dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Heshiisyo muhiim ahna runtii waa la gaaray oo aada wada ogtihiin. Awoodaha oo la baahiyo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku dhisan tahay baahinta awoodaha. Awoodaha la baahinaya waa siyaasadda guud, waa awoodda federaalka, waa sharci dejinta, waa halbeegyada iyo ilaalintooda. Awoodaha federaalku halkaas ayaa laga tilmaamayaa. Awoodaha dowlad goboleedyada waa siyaasadahooda dowlad goboleedyada iyo adeegyada heer gobol. Adeegyo wadaaga oo labada heer wadaagaanna waa ay jiraan, ama saddexda heerba ay wadaagaan. Waxaa si wadajir u fuliya heerarka kala duwan. Awoodaha haraaga ahna waxaa lagu xaliyaa wadatashi iyo heshiis ayaa lagu xaliyaa. Marka ujeeddada ugu weyn waxay tahay waa in muwaadin kasta goobta ugu dhow uu ka helo adeegyada Asaasiga ah shacabweynaha Soomaaliyeed, waxaa lama huraan ah inaan fahanno marxaladda uu maraya dastuurkeennu iyo siduu muhiim ugu yahay nolosheenna. Waxaanan rabnaa inaan halkan ku adkeeyo: kow, talooyinkiinu waa muhiim. Galabta waxaan u fadhinaa talooyinkiinu waa muhiim, codkiinu waa lama huraan. Qofkii aamusa xuquuqdiisu waa iyada oo aanan la sheegin oo kaleeto. Talooyinkiinu waa muhiim, codkiinuna waa lama huraan. Ka qayb qaadashadiinu waa mid ka dhigi doonta dastuurka mid mideeya shacabka oo ilaaliya xuquuqdooda. Haddaan ka wada qayb qaadano, mushaaraka, participation, dhammaanteen haddaan ka wada qayb qaadano, macnaheedu waxa waye dastuurkan waanu wada leenahay, annaga ayaa soo wada samaysanay haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale waxa waaye dowladdu iskama aysan samaysan dastuurka. La tashiyadu macnaheedu waxa waaye dowladdu inta meel tagtay dastuur ma aysan soo samaysanin oo ayadu mataqaanaa isku soo ekaysiisay ama iyadu ay danteeda ka dhex aragtay. Annaga dowlad ahaan diyaar waxaan u nahay inaan dhegaysanno aragtiyadiinna, inaan ka jawaabno su'aalihiinna oo aan idinla wadaagno kadibna qorshayaasha socda. Waxaan kusoo godaananayaa: dastuur mideeya shacabka, ilaaliya xuquuqdooda, kana dhiga dowladnimada mid xoog leh waa yoolkeenna guud.
Kulanka iyo wax ku qayb galeen ururo ku shal dareereen hinraabta barbaarka bulshada shicibka ah, dadka naafada ah, qareena, ardayda jaamacado iyo wali iyo hakabandha keena su'aalooyin isla mid ah commenti ku saabsan reed anfiiryowka dastuurka, gaar ahaan nidaamka federaalka ee sida lankuhusi dib anfiiryowka dastuurka. Kulankan oo iyo su'aalo ku jawaabayeen qareeno ku heeldheer umuuro heerdejiyowka iyo dastuurka, saameynta iyo muhiimad goone yoon lahayti dadkii ha ku qeyb galeen kulanka. Hay'adoon xil saaran reedanfiiryowka dastuurka iyo marwalbaba iyo helan sidii iyo bulshada Soomaaliyeed qiibo shishal duwan iyo deersii lahaayeen reedanfiiryowka dastuurka, maadaama dastuurku siiyey heliis bulsho. Aweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.